Dhibaatooyinka nafsadeed ee qofka qabsada midda ugu darani waa markuu dareemayo inuu dulmana yahay. Hooyo, aabe, adeer, walaal, qaraabo, saaxiib, qof bini aadama oo sankiisa neefe ka baxdaase kuma dulmiinoon ka ahayn naftaada. Ma jira wax uga daranoo qofka qalbigiisa dila ugana weyn fakarkiisa. Markaad naftaada isdul taagto, xaaladda ay noloshu kugu cakirantahay, xaaladda aad murugada dareemayso, xaaladda naftu aynan rabin inay waxba qabato, waxaad egtaa fakarkaasu meesha salka uu ku hayo. Waxaan ku hubaa anoonku aqoonin in fakarkaasu meesha salka uu ku haya ay tahay waxaad naftaada ka aaminsan tahay. Sida caadigaa waxaad dareentaa inuusan xal jirin. Haddaad ugu roontahayna xalkaasu inuu yahay mid aad u fog, da'da 70aad, 65aad, 50aad buu ku agseetaysan yahay. Waxaad dareentaa in awooddaadu ay aad u yar tahay oo daciif aad tahay, wax liita inaad tahay. Waxaad dareentaa in noloshu ay ku xaqirayso, lagu dulminayo, dhibaatada cidda kugu haysaaba ay cid kale tahay. Waxaad dareentaa in dunida oo dhanba aad dayra ka tahay. Haddaba waxaan rabaa inaad isdul taagto waxyaabahaasoo dhan intaad dhinac iska dhigto. Nicmooyinka tirada badaneed haysato ee mid ka mida maanta haddii lagaa qaado, qiimo kasta oo la dul saaraaba uusan soo celin karin. Waxaad egtaa indhahan, dhagahan, labadan gacmood, labadan lugood, inaad xor tahay oo qof bini aadama oo maanta ku gumaysta ood meel ugu xiran tahay oo ku afduubtay uusan jirin. Guri baad seexataa, hurdadan macaanaad seexanayso, biyahan aad cabbaysa, balka warran. Nicmooyinkaa tirada badan marka indhaha aad ka laliso, shaki kuma jiro wax kastood aaminsan tahay. Ilan runta haddaynu isu sheegno, shay kastoo maanta aad aaminsan tahay haddaad heli lahayd inaad raaxa nolosha geli lahayd, waa fakarkaagoo keliya. Inaad raaxo gelaysa lama hubo. Dad badan oo waxaa jira waxyaabahay ku hamin jireen markay heleen aan adduunkan ku raaxaysan, oo markay heleen iyo marka ay adduunkan ka tageenoo tii Ilaahay u timidba ay isku xigeen. Haddaan qiso yar kaaga warramo, 2020-ka goor galab makhribkii, annagoo markaa makhribka tukannay, baa raggii aanu meesha ku wada tukannay mid ka mida wuxuu ka sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi waxaa jira nin aanu saaxiibba ahayn, wuxuuna aad ugu hanweynaa inuu shahaado qaato aqoonta adduunka wax ka mid a. Shahaadadii ugu dambayn dadaal dheer kadib wuu qaatay. Maalintii uu wiilkaasu shahaadada qaatay, intuu guriga u sii socday, macnaa dabcan dee xaflad baa la dhigaya iyo wixii la mida, intuu guriga u sii socday ayaa madaxa laga qabtay. Wax yar kadibba wuxuu yidhi gaariga gadaal baan isku kala bixinayaa. Intaanba guriga la gaarin buu kooma galay. Cisbitaal baa loola cararay, cisbitaalkii intaan la gaarinna naftu waa ka dhacday. Haddaba middaan raba inaad fahantaa waxay tahay, kolley middan hadda aad haysatid kuma waarayside, mid ka mahadnaqa noqo. Mustaqbalka iyo waxa soo socda kuma lii haw dadaalin, qorsho lahaw oo kartidaada iyo awooddaada caqliyeed iyo awooddaada jir ahaaneed iyo wakhtigaaga iyo haddii ay kharash tahayba waxaad awood u leedahay dhammaantood isugu gee. Laakiin wax aad ka walwasho oo murugadoodu ay silic nolosha hadda aad nooshahay ku gelisayaysan noqon. Si kale haddaan hadalka kuugu dhigo, adduunyada waxaa jira waxyaabo aad dadaal ku bixinayso, fakar badan gelinayso, naftaada ciil iyo cadaadis iyo caqabadaynba aad isugu dul keenayso, haddana saasoo ay tahay rafaad kastood martaba aadan helayn, waayo laguma qorin. Wixii laguu qoray uunbaad adduunkan ka qaadaysaa. Marna taa macnaheedu ma ahan inaad meel iska fadhiisato oodan waxba qabsan oo tirada qadarka Ilaahay baan iska sugayaa. Waxyaabaha adduunka bini'aadamku ay ka murugaan ama ay u rafaadaan qaarkood baa inta looga qorayba ay tahay inuu qofku dadaalo keliya, inuu qofku xanuun badan arko, inuu ciriiri iyo daal badan la kulmo, laakiin dhammaantoodba khasaaro ma ahan. Shay kasta oo aad u dadaashay ood gaari weydaba, waxaad ogaataa awooddaadii dulqaad buu kor u qaaday, awooddaadii xirfadeed baa kor u kacday, awooddii qofnimo ee aad lahayd tayadeedii uunbaa ku sii wanaagsanaatay. Wax kastoo ku xanuujiya nolosheen ku dilini waa ku adkeeyaan. Markaad ciriiri dareemayso, caqabada ku haystaan, murugo badani qalbigaaga saaran tahay, xanuunkaa qalbigaagu uu dareemayo waad ku adkaan. Tan macnaheedu maahan waad qalbi adkaanoo bini'aadamkaad ku qallafsanaan oo waad u naxariis darnaan oo waad ku kakanaan, maya. Tan aan ka hadlayo waa mustaqbalka haddii mushkilad kale ay kula soo gudboonaato. Adduunkan intaad nooshahay ma mushkilad la'aanaysid. Mushkiladi markay kula soo gudboonaato, awooddii aad kaga gudbi lahayd ee qalbi waad haysaa. Qofku marka mushkiladdu ay ku cusub tahay, macnaha sida guud ahaaneed mushkiladaha noloshu markay ku cusub yihiin, adkaysi badan ma lahan. Laakiin marka uu wajaho uu naftiisa uu yaro dirqiyo, naftiisa uu yaro riixo, in yaroo adkaysiyana uu muujiyo, qalbigiisu xoog buu yeeshaa.
Taa macnaheedu maahan inay mushkiladdu khafiif noqotay, inay mushkiladdu fududaatay, laakiin isagaa qof adag noqday. Haddii qofku uu xaalad kasta oo la soo gudboonaataba uu wajaho, uuna ku wajaho awooddiisu inta ay la eg tahay, uuna isa soo hordhigo, xusuusnaado in Rabbi adduunkan maamulaa uu jiro, taladiisana si dhab ah uu ugu dhiibto, qalbigiisu wuu adkaan, xoog buu heli uu mushkiladaha kaga gudbo, adkaysi buu heli uu xaaladaha kala duwan nolosha ku wajaho. Ma dhici karta haddaad jiimka tagto laba beri bira qaadqaado inay murqa kaa soo baxaan? Maya. Laakiin ka warran markaad sannad aaddo, jirkaagu waa isbeddelayaa. Qofka bini'aadamka xaaladaha kala duwan ee nolosha soo marayaana meesha qalbigiisu uu adkaysiga ka yeeshaa waa xaalad walba inuu wajaho adkaysi yeesho. In yar ood cagaha dhulka ku hayso, in yar ood dul qaadato, in yarood laba ragca intaad tukato Rabbi gacmaha u hoorsato, ilmadaadu ay qubato, addoon daciifa inaad tahay aad qirato, baa dhici karta mushkilad kastoo maanta ku haysataba inay kaa xigto. Muhiimaddu waa adigu naftaada hays yaraysan. Qofka koobaad ee ku xaqira yaysan naftaadu noqon. Markaad naftaada adigu xaqirto oo naftaada adigu liiddo oo awooddaadu kuu muuqan weydo oo caqligaagu kula yaraado oo fikirkaagu macno uusan kula yeelan, bini'aadamka kale aad weynayso, bini'aadamka kale kalgacalkii naftaadu ay mudnayd aad siiso. Soo ma jiraan dadaad jeceshahay hadda, laakiin weligaa aadan la kulmin? Waxa aad ku jeceshahay maahan shakhsiyaddooda, waxaad ku jeceshahay maahan inay wax ku tareen, waxaad ku jeceshahay maahan xataa inaad isku waddan ka soo jeedaan. Waxa aad ku jeceshahay waa waxa qofkaasu uu naftiisa ka dhigay. Micnaheedu maahan inaan kuleeyahay qofkaasoo kale noqo. Qof qof kale oo bini'aadama noqon karaa adduunka ma jiro. Way dhici kartaa qofkaasu intuu dadaal bixiye laba jibbaarkeed, saddex jibbaarkeed inaad la timaado, haddana nuskeedna aadan xaqiijin karin. Wayna dhici kartaa inta uu bixiyey in wax yar ka yar inaad bixiso, laakiin laba jibbaar qofka aad ka sarrayso. Adduunkaa sidaa u yaal. Mid baanse rabaa maanta inaan ku dareensiiyo. Waxaad ogaan adduunyada haddaad u fiirsato dadka ku taageera sidoodaba ma ahan dad si toosa aad u taqaan. Kuwa ku nacabse waxaad ogaan in ay yihiin ama qof ku yaqaan ama qof dadka dhiig ahaan kuu xiga, kuugu sokeeya. Taa waxaan ka wadaa inay macquul tahay dadka kuwa sokeeyaha ah, kuwaad saaxiibada ka dhiganayso, kuwaad soo dhawaysanayso, kuwaad aaminsan tahay hiil iyo hoo iyo garabba inaad ka helaysa xaalad kasta nolosha iyo wakhti walbaba. Waxaad ogaan in ayba yihiinba dadka koobaad ee kuugu nacaybka badanba markay noqoto nolosha inaad horumar gaarto. Digtooni inaad ka qabto waa wax lagama maarmaan ah. Tani maahan waxaad ka gurgurtami karto. Hamoodin inaan cid kugu dirayo, inaan kuleeyahay dadkaaga nac. Adoo jecel oo soo dhowaysanaya ayaad haddana digtooni ku soo dhowaysanaysaa. Maalinta aad aragto qofkani inuu hadafkaaga durayo ama nolosha tallaabo inaad horay u qaadaba qofku inuu ka xun yahay, waxaad ku dadaali qofkaa in aad afaarahaaga bannaanka ka istaajiso. Una fiirso Qur'aanka, qiso walboo Rabbigeen uu inuu ku sheegay ujeeddo iyo xigmad weynay leedahay baa jirta, u baahan inaynu fahanno, qayb nolosheenna ka mida inaynu ka dhigno, si aynu u fahanno wejiyada kala duwan ee dabciyada bini'aadamku ay leeyihiin. Nebi Yuusuf calayhi salaam ciddii ceelka madow salkiisa dhigtayay ahaayeen walaalihii, cidda aabbahood ka oohisayay ahaayeen walaalihii. Middaan rabo marka inaad fahantaa waxa weeyaan, waa macquul kuwa dadka kuugu sokeeyaaba in ay yihiin kuwa godkaaga qodaya, kuwa kula jecel inaad meel dheer ka dhacdo, inaadanba tallaabo horay u qaadin. Bini'aadamku sidooda caadiyan qof qof kale u quura inuu ka sara mara ma jirto. Waa laga yaabaa qofku inuu kuu dhoolla caddeeyo, laakiin qof walbaaba inta heer kan ugu rooni heerka uu isagu joogo inaad la joogto uunbuu raalli ku noqon. Maalintaad damacda inaad wax yar kor u kacdo ama aad dhaaftaba, markaasaa waxaa bilaabanaysa qofku inuu ku xasdo, markaasaa waxaa bilaabanaysa inuu qalbigiisa xirmo, markaasaa waxaa bilaabanaysa in afkiisa aad xataa xaaladaha qaar hadallada aad ka maqlaysa aad ka akhrisato, ka dareento qofka kani inuusan raalli ka ahayn meesha nolosha aad u socoto. Ujeeddada ugu weyni waxay tahay in naftaadu aysan u jabin, in naftaadu aysan isyaraysan, in naftaada waxa aad ku qiyaasto iyo waxa aad ku xukuntaa aysan noqon qof bini aadama fikraddii. Taadu ha kuu caddaato. Haddaad ku khasaarto adiga unbaa khasaarada iska leh. Haddaad faa'iidana ha sugin. Bini'aadamku sidoodaba markay ku kaalmeeyaan oo aad wax xaqiijiso, waa waxaan u idhaahdo qofku waxa ugu muhiimsan nolosha waa inuu marka hore keligii isku dayo. Wax badan baa ku jira halkaa, wax badanoodan hadda fahmi karin baa halkaa ka heli doontaa. Laakiin markaad bini'aadamka kaalmo weydiisato oo ay kugu caawiyaan in hadafka aad xaqiijiso, waxaan kuu hubaa 100% qof kasta oo ku caawiyey wuxuu sheegan doonaa inuu isagu sabab kugu ahaa meesha aad gaartay.
Haddii aad guul darraysataa timid, qof walba wuu iska kaa fogayn. Wuxuu ku odhan anigu niyo lukuma lihi, hadda talaad iska kay weydiiso waan iska hadlayey, ma moodayn iyo wax la mida. Naftaada ku tasho, awooddaada ku tasho, aqoontaada kor u qaad, hoos ha isu dhigin. Qof liita ma tihid. Waxaad xusuusnaataa fursad aad u layaab badan baad adduunkan ku timid. Mid baan rabaa inaan ku yara tuso. Intaasoo milyan oo ukumood baa aabbahaa ka soo baxday. Hal ukun oo uurka hooyo ku jirta ayay ukumahaasoo dhan tartan u galeen. Halkii xabbo ee soo guulaysatay ayaad adigu tahay. 3 mugdi gudahood ayaad ku soo kortay. Bannaankaa timid, socod baad baratay, waad rafaaday, waad kuftay, waad kacday. Heerkan maanta aad joogto inaad ku quusato ama aad ku rajo dhigto ama bini aadam kale aad isku cabbirto ma ahan marnaba wax kuu cuntama.